Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Wabacd, waxaynu isla qaadan doonaa dersi ama muxaadaro kooban oo 30 daqiiqo soconaysa insha Allah. Darsigaas ama muxaadaradaas cinwaankeedu waa sidan: aliimaan wa aathaaruhu calaa xayaati almuslim. Iimaanka iyo raadka uu kaga tago iimaanku qofka muslimka ah xayaatadiisa, noloshiisa. Nolosha waxaynu ka wadnaa qeybaha uu la kulmayo ee xayaatadiisa oo dhan sida ay u raadeyso. Marka waxaynu usoo qaadanaynaa sidan: iimaan horta muxuu yahay? Kelimadan iimaan la yidhah waa kelima carabiya. Maxaa laga wadaa? Muxuu noqdaa ajzaadiisa ama qeybihiisa? Arkaantiisu waa maxay? Kadib waxaynu arkaynaa kolkaa iimaankaas aynu garanno macnihiisa, yaa waxaynu garanaynaa ama aan dib u noqonaynaa bulshadii iimaanka aynu tilmaami doono qabsatay sidii noloshoodii ay isu bedeshay. Waxaynu markaa isweydiin doonaa, inagu iimaanka la sheegaya kaynu haysana ma yahay? Tallaabadii marka iimaankaas aynu tilmaami doono dadkii yeeshay ay qaadeen nolosheenna ma ka qaadnay, mise waynu ka duwannahay? Kadib baa waxaan qof walba uga tagaynaa, maadaama iimaankii aada baratay, dadkii iimaankaa sida dhabta a u qaatayna siday noloshoodu ay isu bedeshay aad tusaalayagii soo aragto, waxa inaga hortaagan inaga iyo iimaankeenna iyo iimaankeennu inuu dhab yahay in kale waxaa inoo soo baxaya markaa inta uu gaadhsiisan yahay xaqiiqadeedu. Haddaan ku horeyna, iimaanka waa maxay? Iimaanku waxaa weeye maa waqara fi lqalbi wa sadaqahu alcamal. Iimaanku waa shay qalbiga ku jira oo ku weynaada, camalkuna uu rumeeyo. Haddii shaygii uu qalbigaaga ku jiro oo uusan camal rumaynin, iimaan saxa ma aha. Hadduu camalkaagu uu iimaankii waafaqsan yahay, laakiin wixii gudaha ku jiray iyo waxa afka aad ka samaynaysaa ama addi ka samaynaysaa ay kala duwan yihiin, oo xataa qofkii aan muslimka ahayn camal khayr aho haddii iimaan lala socdo camal baagsan noqon lahayn buu noqon lahaabuu suuragal inuu ka yimaado. Marka waa iimaanka aynu doonaynaa waa ka noocaasa: maa waqara fi lqalb wa sadaqahu alcamal. Waa shayga qalbiga ku weynaada, laga rumeeyana camalku uu rumeeyo, oo qofkii uu wixii iimaankaas waxaad rumaysan tahay sidii ku aadanayd aada la imanayso. Ajzaa buu leeyahay baa layidhi, ama qaybo, saddex qaybood weeye. Waa wax qalbiga laga aaminsan yahay, carabkana lagaga hadlo, xubnuhuna ku shaqeeyaan. Waa wax qalbiga: ictiqaadun biljanaan wa nutqun billisaan wa camalun bilarkaan. Waa wax qofka qalbigiisa ku jira, qalbigu inuu ku jira maaha, waa wax ku weyn, carabkana uu kaga hadlo, xubnihiisuna ooga shaqeeyaan. Sida aynu ognahay, qofka bani aadamu waxa qalbigiisa ku jira ay banaanku uga yimaadaa, oo waxa uu yaqaanaa wuu maqlay ama wuu arkay, si unbuu ku ogaaday. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilah wuxuu leeyahay, rabbi waa ka uurka hooyeyn idinka soo saaray idinka oon waxba aqoonin, oo xataa magaceenna maynaan aqoonin markii aynu dhalanay, hooyadeen iyo aabaheen maynaan aqoonin, caanaha aynu cabayna inay caana yihiin maynaan aqoonin, naaska hooyadeen nuugeyna inuu naas yahay maynaan aqoonin, waxba maynaan aqoonin. Wax walba oo naqaana marka gadaal baan ka baranay. Waxyaabahan gadaal ka baranay waxaa kamid a diinka iyo Allah. Arrinka isaga ah, inkastoo diinka la yidhaaho qofka naftiisa qeyb ka mid a ruuxdiisa waxbay ka taqaanaa, laakiin camaliyan qofku macluumaadkaas uu banaanka kasoo gaadhay baa waxau nooleeyaa tii ku aasnayd oo fitrad ahayd. Marka qofkani waxaan uu rumaysan yahay bannaankay uga yimideen. Macluumaadkan ina soo gaadhay marka oo inoo yimaada, ama aan aragno ama aan maqalno ama aan taabanno ama aan dhadhamino, macluumaadka iyaga ahu darajooyin bay kala leeyihiin marka ay qalbigeena ku jiraan. Darajada ugu dambaysa yaa iimaan la yidhaahaa. Darajadaasi waxaa weeye waa shayga aan marnaba suurtagelin inuu u tadaruqo ama uu ku yimaado shaki, yaqiin la hubo weeye. Matalan ashyaaga xisiga ah, haddii Aada dab meel ka ololaya aragto oo lagu yidhaaho dabkan gacanta geli, naftaadu isma weydiinayso tolow dabkani miyuu ku gubayaa mise haddaad gacanta geliso kuma gubayo. Way diideysaa. Xataa haddaad doonto inaad geliso way diideysaa. Maxay u diideysaa? Maxaa yeele way aaminsan tahay. Maxay ka aaminsan tahay? Haddii uu dabkaasi taabto inay gubayso. Mindi aada u af badan, qof aada aaminsan tahay inuusan kaaga turayn hadduu kugu soo ordo, inaad cararto kama tashanaysid. Maxaa yeele maxaad aaminsan tahay? Qofkaasi inuu ku dilayo. Marka maxaa meesha inaga soo baxay? Qofku sheyga uu aaminsan yahay si laa shucuuri isagoon dareensanayn buu radu ficil u samaynaya. Wixii uu aaminsanaa isagoo oon dareensanayn buu u samaynayaa tallaabada ku aadan, isagoon ka tashanin. Sidaa marka waxaas aad aaminsan tahay, waxa noocaas iimaanka macluumaadka kusoo gaadhaya waa kaasoo kale. Kolka uu yahay iimaan marka uu gaadho darajada, marka uu gaadho, haddii lagu yidhaaho dabkan guban maysida gacanta geli, igama yeelaysid. Sidaa darteed shayga aad aaminsan tahay, iimaanka aad Alla ka qabto oo rasuulkiisa aaminsan tahay oo Qur-aan aaminsan tahay oo janno aaminsan tahay oo aakhire aaminsan tahay, waa inuu saasoo kale kaa yahay. Kolkaasuu iimaan noqonaya. Markuu darajadaa gaadho wuxuu ku tasarufayaa shaygaa qalbigaaga ku jiraayo xubnihii. Carabka isagoo ku hadlay buu arkayaa, gacmihii waa u sahlan tahay inay ku dhaqaaqaan, lugihii inay ku dhaqaaqaan, yani jirkaagii waxaa u sahlan. Saa darteed waxaad mar walba maqashaa ziyaadat aliimaan wa nuqsaan aliimaan. Waxaa marwalba culimadu yidhaahaan iimaanku wuxuu ku ziyaadaa daacada, wuxuuna ku nuqsaamaa macsiyada. Ziyaadat aliimaan maxaa laga wadaa? Yaqiintaadu marka ay korodho, camalka saalixa alla imaanshihiisa kuu sahlanaan, camalka xun inaad la timaadana waxaad oga baqaysaa sida aad oga baqayso dabkaasoo gacanta geli lagu yidhi. Waa ka nabigu leh: laa yuuminu axadukum xataa yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Halaathun leh, halaathun man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan: an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda ila alkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Saddex haddii qofka qalbigiisa ay ku jirto, wuxuu dhadhaminayaa buu nabigu iimaanka macaankiisii. Midka koowaad waa inuu Alle iyo rasuulkiisa jacaylka uu u qabaayo uu ka wen yahay wax kasta oo kale uu jecel yahay. Midda labaad waa inuu qofka inuu dadka u jeclaado Ilaahay dartii, dadka ahlu iimaanka oo daacada uu ku arkaya wanaagga, waa inuu Ilaahay dartii isagoo dan kale u jeclaan u jeclaado. Midda saddexaad waa inuu gaalnimo ku dhaco oo u laabto, uu uga baqo sida uga baqayo dab meeshaas ka ololaya in gal la yidhaaho. Manaa iimaankiisu waa inu halkaa gaadhsiisan yahay. Marka haddii uu qofku iimaanka uu si uu tabar galo, macsiyada waxaa uga sahlanaan dabkan gal, macsiyada waxaa uga sahlanaan dhimo, yaa uga sahlanaanaysa, daacaduna way u sahlanaanaysaa. Waxaad arkaysa qof waayeela oo markuu meelaha joogo aad aada u tabar yar oo caawa dhan salaatuleyl u taagan, qof dhallinyaro ah oo xoog badan oon waxba qabin dhib ah oo caafimaad qaba oo laba ragcadood aan tukan karin, hurdadaba kama kici karaba. Labadaa qof kana wuu duulayaa sida xisaankii faraskiibuu duulayaa markuu salaadii waa kuwa Rabbi yiri: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waa rabbi leeyahay, yani dhinacoodu wuxuu ka fogaadaa meelaha ay seexanayaan madaajicda, yadcuuna rabbahum, iyagoo rabbigooda caabudaya, khawfan wa tamacan, cabsi ay cadaabkiisa ka cabsanayaan iyo damac iyo rajo ay ka qabaan Ilah raxmadiisa subxaana wa tacaala. Marka qofka ahlu iimaanka camalka wanaagga ala samayntiisa sahal buu u yahay, xumaantuna dhib bay ku tahay. Bilcagsi, qofku markuu iimaankiisu yar yahay, wanaagguna waa ku adag yahay, xumaantuna waa u sahlan tahay. Marka waa shayga iimaanku dhabta ah, waa shayga saas ahoo waxaa la yidhi shayga uu qofku aaminsan yahay wuxuu taxakumaa tasarufaadkiisa, tasarufaadkiisu xukumaa, waxuu samaynaya suluugiisu xukumaa. Marka waxa uu aaminsan yahay baa kasoo muuqanaya, waxa uu aaminsan yahay baa u noqonaya dhaqan, hadduu doono ha is ogaada ama yuusan is ogaanin, waa xaqiiqo jirta weeye.
Qalbigaaga waxa ku jira aad addoon u tahay, waxaad jeceshahay qalbigaaga ku jira unbaad addoon u tahay ood yani ateecaysaa. Sidaa darteed qofku markuu ahlu dunya yahay, waxaad arkaysaa hadda dadka shaqaalaha, qof shaqaalaha habeenkii buu shaqeeyaa, habeenkii marka dadku soo hoyanayaan buu dhaqaaqayaa, maqribkii buu baxaya, wuxuu leeyahay shaqaan leeyahay, beri subaxdii buu ku imanaya, waa ku faraxsan yahay, weli shaqo fiican baan haystaa buu ku leeyahay, shaqo fiican yaan haystaa buu ku leeyahay. 12-kii habeennimo ee dadku ay jiifeen oo dhanna wuu soo jeeday. Qofka isaga ah waxaa suuragal ah haddii shaqadiisa maalin loogu bedelo labada ragcadood ee fajriga la tukanayo inuusan usoo kici karin. Marka qofka maxaa la yidhaha? Waa cabdudinaar, lacagtu addoon u yahay, qalbigiisa jacaylkii adduunyada ku jira. Sidaa darteed adduunyada inuu u shaqeeya waa u sahlan tahay, qalbigiisa jacaylka alle kuma jiro. Sidaa darteed laba ragcadood inuu tukada waa ku adag tahay. Marka qofku qalbigiisa waxa ku jiro addoon u yahay. Sidaa marka aan leenahay adduunyadaada ma jeclaan kartin lagama wado, laakiin aynu fahana nabiga hadalkiisii, laa yuuminu axadukum xataa yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Qofku mu'min dhaba ma aha ilaa uu alle iyo rasuulkiisa uu ka jecel yahay cid walba oo kasoo hadhay. Jacaylka aad alle iyo rasuulka iyo diinka u qabtahay waa inuu ka sarreeyo wax kaleo dhan ood jeceshahay. Laakiin laguma laha adduunyadaada ha jeclaaninoo, reerkaaga iyo ilmahaaga ha jeclaaninoo, waalidkaaga ha jeclaaninoo, laguma laha sidaa. May, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuu jeclaa caruurtiisa, wuu jeclaa xaasaskiisa, wuu jeclaa saaxiibadii, yani muslimiinta o dhan buu jeclaa caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin jacaylkaasi waa inuu gaadhsiisan yahay meel soke, ousan gaadhsiisnayn meesha alle iyo rasuulkiisa iyo diinku ay kaa joogaan, waa inuusan gaadhsiisnayn. Iimaanta waa taqaanaan oo arkaan buu leeyahay, waa lixo, waa sahal. Aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir bilqadari khayrihi wa sharrihi. Arkaantii lixda iimaanka waad garanaysaan, taas iyadoo aad baynu u naqaanaayo waan ku tarbiyana. Haynu markaa haddaan soo qaadano, waxaynu nidhi qofka waxa qalbigiisa ku jira baa ka soo baxa xubnihiisa, waxaas buu u yahay addoon. Hadduu jacaylka alla qalbigaaga uu darajada qaangaadhka ka gaadhay, addoon alla tahay. Wuxuu rabbi raadiga ka ahaa unbaad ku faraxsan tahay, wuxuu rabbi necbaa oo dhanna waad necab tahay, si cafawi adoon ka soo tashanin. Waa ka nabigu le calayhi salaatu wasalaam, laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican limaa ji'tu bihi. Qofku iimaankiisu dhab ma aha ilaa jacaylkiisu uu raacsanaado wixii anu aan la imid ee diinka, oo wuxuu ilaahay jecel yahay aad jeclaato, wuxuu ilaahay necab yahay aad necbaato, wuxuu rasuulku jecel yahay aad jeclaato, wuxuu rasuulku necab yahay aad necbaato. Marka kolka maxaa yeele qalbigaagaa saas ku jirtaa. Tusaale ma u haysanaa, ma u heli karnaa qof qalbigiisa wixii ku jiray inta uu bedelay oo wax kala geliyey isbedelay isagii? Qof awal qalbigiisa wax ku jiray aan iimaan ahayn, oo qof qalbigiisa wixii ku jiray inta uu saaray oo iimaan geliyey uu markaa tasarufaadkiisii oo dhan isbedelay, tusaale ma u helaynaa? Haa, waxaa suuragala iimaanka aad ka hadlaysaay waa iimaan iska theory uun oo nolosha lagu dabaqi karin, oo sideen yani waxa u samayn karaa inaad istiraa. Saa darteed waxaan jeclaystay inaynaan kusii dheeraanin iimaanka ka hadalkiisa, raadka uu ku yeeshay dadkii iimaanka dhabta u qaatay aynu aragno sida uu u bedelay, siday addoon alla u noqdeen, siday tasarufaadkoodii oo dhan uu cid kale u soo baxay. Marka koobaad, sulukulfard, waxa uu jeclaanayo wuxuu necbaanayo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii ilaahay uu soo saaray, waxaa dadkii dacwadu ka bilaabatay adduunka o dhan baa loo soo saaray, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Laakiin meeshii ay dacwadu ka indilaaqday oo ka soo baxday, bulshadii deganayd waxay ahayd bulsho qabiil u nool. Qofku wuxuu ahaa qof ka yaqaana noolaha oo dhan reerkiisa, reerkaa unbuu aaminsanaa, reerkaasuu hilyahooba la wadaagay, reerkaas ciddii wax yeeshuu uu la dagaalamayey, naftiisa u hurayey, maalkiisa u hurayey, cirdigiisa u hurayey, inuu u dhinto reerkuu diyaar u ahaa. Intimaa'iisu meeshuu ka tirsan yahay marka maxay ahayd? Wax uu qofku u dhiman karo reerkaasaa jiray, reerka unbuu u ogolaa inuu dhinto. Diin baa yimid islaama, asxaabtii nabiyullaahi Maxamed baa islaamtay, waxay bedeleen nadratuhum ila alghayr, qofkaan iyaga ahayn fiirada ay ku fiirinayaan, aragtida ay ka arkaan baa isbedeshay. Awal maxay u yaqiineen walaal? Yani ibnu alqabiila, qofka ay isku reerka yihiin bay walaal u yaqiineen.
Way bedeshay. Waxay walaal ka dhigteen qofkay isku diin yihiin. Kulliyanba way isbedeleenba. Waxay walaal ka dhigteen qofkay isku diin yihiin. Hadduu ehelkii uu diini noqdo muslim, waa calaa nuur, nuurun calaa nuur. Laakiin hadduu qofkii muslimkaha, qofkii ehelkaha uu diinkii kasoo horjeedsado, maxay ku noqdeen? Cadow bay isu noqdeen. Laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Kama helaysid baa la yidhaha, kuma ogaanaysid dadka alliya rasuulkiisa rumaysan inay gacal ka dhiganayaan cidda alliya rasuulkiisa khilaafta oo diinka diidan. Hadduu doono aabbahooda ha ahaado, ilmahay dhaleen ha noqdo, walaalada ha noqdeen, cashiirada ha noqdeen. Bal waxaa la yidhi, haddiiba aad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinka ka jeceshihiin arrimaha kale oo adduunyada iyo cashiiradii iyo maalkiina, ciqaab baa idiin soo socotay, sugaa la yidhi. Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri. Way isbedeleen marka. Walaal waxaa u noqday oo inay difaaciisa naftooda u bixiyaan ay ogolaadeen qofkay diinka wadaagaan. Tafkiirkooda baa isbedelay. Tusaale ma u hayna? Haa, dagaalkii Beder markii uu dhacay, dagaalka Beder dulmi ay Qurayshi samaysay buu ah oo magaalada Maka agteeda yuu ka dhacay. Magaalada Maka markii uu ka dhacay dagaalkii, Ilaah baa muslimiinta ku guuleystay, guul ku siiyey. Dad gaaladii ka mid a la qafaashay. Dadkan la qafaalanayo qaarkood waa muslimiin soo hijroodoo soo qaxay oo Madiine jooga. Waxaa ka mid noqday marka dadkii la qafaashay Muscab bin Cumayr walaalkii. Muscab bin Cumayr waa daacigii Madiine diinka gaadhsiiyey ee diinka Madiine ku nashriyey. Ninkaa dhallinyarada ahaa walaalkii oo gaal ah baa la socday ciidanka dhinaca kale Maka kasoo duulay. Waa la qafaashay. Wuxuu soo agmaray isagoo nin saxaabihii uu haysto. Markaasuu yidhi, ma yaqaano ninka saxaabi, waa nin ansaari, waa reer Madiina, isuma yaqaano. Kanoo qafaalan, gacmaha ka xidxidhan yuu soo agmaray Muscab. Markaasuu wuxuu yidhi, anaa aqaanay hooyadii waa hantiiley oo lacag bay haysataaye, ha iska sii daynin ilaa aad ka furato. Ila waa hooyadii, hooyada uu sheegaya waa hooyadii. Wuxuu yidhi, adkee, fa ina ummahu saaxibatu mataac. Hooyadeed waa qof wax haysatee, hooyadii waa qof haysatee, ku dheganow. Markaasuu saa u fiiriyey, saa ninka hadalkale waa walaalkii, waa Muscab. Markaasuu yidhi, ma sidaasaa walaaltinimadeeni? Taasaad igu caawisay miyaa maanta? Wuxuu yidhi, walaalkay adigu ma tihide, ku haystaa walaalkaya. Adigu walaalkay ma tihide, ka adiga ku haysteed u qafaalan tahay walaalkay waa runtii. Maxaa yeeley inuu isaga dili iyo asxaabtiisa u yimid, kana inuu isaga iyo diinkiisa difaac u yimid. Marka muxuu bedelay? Dadka fiiradii ay ku fiirinayeen, maxay kusoo dhaweysanayeen, maxaa lagu fogeynaya qofka, maxaa lagu jeclaanaya, maxaa lagu nacayaa, way isbedeshay. Maxaa bedelay? Maa fii qalbihi. Ma gaadhsiisan yahay marka adiga qalbigaaga, iimaankaaga ma gaadhsiisan yahay in uu walaalkaagu ka caqiidada yahay, mise reerka un? Reerka un waa cajiib. Waxaan garan la'ahay diinku meesha uu inaga maray, waana sheeganaynaa wixii diinka lagu yaqiinayna raadkiisa diinka wuu ina mari la'yahay. Meesha dhibka inaga dhacay baa cajiib ah. Maxaa bedelay marka saxaabiga? Wax qalbigiisa ku jiraa wuxuu bedelay wixii uu sameynayay, jacaylkiisii iyo nacaybkiisii, cawaatiftiisii oo dhan waxaa qaadatay diinkiisii baa qaatay. Intimaa'iisii buu bedelay. Cidda uu ka tirsanaanaya yaa waxay noqotay cidda caqiidada la wadaaga ee ma aha cidda uu qabiilka la wadaago. Cidda uu ka tirsan yahay waa cidda uu caqiidada la wadaaga ee ma aha cidda uu reerka la wadaago. Reerku hadduu muminiin yahay oo ahludiin yihiin, nuurun calaa nuur, waa laba khayr. Marna qaraabaa tihiin, marna waxaa tihiin isku diin. Marka xuquuq fara badan bay kuu leeyihin, adna ku leedahay. Laakiin haddii ehelkii iyo diinkii isdiidaan, yaa la raacaya? Haddaad diinkii ehelkii mid dooran noqoto, Cashiiradii de haddii uu iimaanku dhab yahay, qofku markaa seen yeelaa odhan maaye, diinkuu raacaya. Marka meesha maxaa kaaga muuqata? Diinku kolkuu iimaanku dhab noqdo, cidda aad ka tirsan tahay buu kuu sheegayaa. Adigu yani ma aha cidaad dhaqan uga tirsan tahay, cidaad siyaasa uga tirsan tahay, cidaad daa'if ahaan uga tirsan tahay, cidaad dhiig ahaan uga tirsan tahay iyo nasab ma aha. Waa caqiidada ehelkeeda yaad ka tirsan tahay markuu iimaankaagu dhab yahay. Arrinkaan ayaa kugu qancin kara keliya maa fii qalbika. Tusaale labaad haddaan soo qaadano, qofku dad buu la mucaamaloodaa. Haddaan wax kaa gadanayo ama iga gadanayso ama aan shirkad noqonayno ama aan ku aamino ama aad ii aaminto, Ilaahay waxaan ahayn oo iga kaa ilaalin kara male, waan ku khayaani karaa. Waxaa suuragala inta aan dukaan soo imaado inaan shay khaldan iibsado, baaciguna wuu og yahay, Ilaahay baan arkaa iga ilaalin karaa. Qofku markuu iimaan leeyahay arrinkaasi wuu isbedelaya. Iimaankiisi wuxuu ka ilaalin gaal iyo muslim, cid uu yaqaaniyo ciduun aqoonin, qofuu jecel yahay qofuu necab yahay, midna inuusan khayaanin, midna inuusan khayaanin. Waxaa suuragal inaad tidhaaho asxaabta nabiga iyagu asxaab weeye oo Allah iyagu dee nabigii bay arkeen oo waxyigii baa kusoo duldegay oo ani iyagu isku wadci ma nihin. Qof caadi ahoo yani arrintaa iimaanku noloshiisa ay bedeshay ii sheeg inaad tidhaha waa suuragal. Wax yar Abi Xaniifa Nucmaan binu Thaabit wuxuu ahaan jiray ganacsade, imaamkii weynaa, dukaan buu lahaan jiray, dhar buu iibin jiray. Isaga iyo nin kale yaa shirkad ahaa oo marka dhar buu u diri jiray. Waxaa jiray marka dharka uu iibinaya mid ka mid a yaa ceeb lahayd, wuu ilaaway, dharkiibuu diray. Ninkii uu u dirayna uma uusan sheegin. Ninkii dharkii waa la iibinaya, jumla lagu iibinaya, dharkii baa la iibiyey, mid ceeb laa ku jirtay, qof qaatay la garan maayo, lagu kala tago wixii, lacagtii baa la qaaday. Fariin buu diray, dharkii aan kuu soo diray ma iibisay? Haa. Wuxuu yidhi dharkaa lacagtiisoo dhan sadqee, mid baa ceeb lahayd, midiina garan maya, dharka oo dhan sadqee. Intuu ina soo geli lahaa shay xaraam ah, wax allaaliya wixii meesha ku jira oo dhan kulli aan sadqeyno. Bal fiiri, shurdigaa ilaalinaya waa ayo? Waa iimaankiisa. Meeshaana tusaale waxaa ah qofka kolkuu iimaankiisu dhab yahay sida mucaamalada uu dadka la mucaamaloonayaayo isu bedelayaan, mucaamalada uu dadka la mucaamaloonayo sida isu bedelayaan. Ma aynaan aada uga hadlin muraaqabada qofku Ilahay suu u ilaalinaya arrimaha. Waxaa suuragal inaad arrintaa isaga aad musallam agtaada ka tahay, oo qof markuu aad uu iimaankiisu u weynaado inuu Ilaahay ka cabsado oo cabsidiisa uu Ilaahay is ilaaliyo arrimahaas. Laakiin tacaamulkana maxaan moodaynaaba diinka inuusan ka mid ahayn. Sida marka qofku mucaamaladiisa kolkuu ganacsi ku jirayo, markuu dadka la tacaamulayo, bal siduu isu fiiri. Haddaynu markaas midda saddexaad, qofka hadduu siyaasi yahay oo dadka mas-uuliyad u qabto oo iimaankiisa uu sugan yahay oo waxa qalbigiisa ku jiraayo uu yahay Allah, wuxuu og yahay wallaahu macakum aynamaa kuntum. Ayadda waan iska akrinayna, meelaad joogtaba Ilah waa kula jira, waa ku arkayaa, waa ku maqlayaa, waa ku og yahay. Bal inta aadan samaynin baa tafkiirka uu og yahay subxaana wa tacala. Caliimun bidaati suduur, yaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Mucaad bin Jabal yaa wuxuu ahaa waali ama madax, wuxuu ka ahaa Yaman waqtigii Cumar. Markaasaa mudduu maqnaa, wuu soo noqday, reerkiisii oo Madiino degan yuu u yimid. Marka gabadhu markuu dee nin madax ahoo dhul weliba iska hodana madax ka ahaa, waxay maqli jirtay ninka madaxda markuu yimaado reerka hadiye iyo dahab iyo arrimo dhar xariirih iyo wax uun yacni. Mucaad wuxuu yimid isagoo faramadow oon waxbaba wadinba, naftiisii unbuu keenay. Gabadhii markaa waxay tihi away hadiyadii iyo dee reerka waxaad waday muddadaasaad maqnayd. Wuxuu yidhi ma aana samayn karin, hadiye ma keeni karin. Oo maxaa u keeni karin? Kaana calaya raqiiba, waxa midba axad i ilaalinhayaa ila socday, waa la i ilaalinhaya, kormeer baa la igu jiro, far ma dhaqaajin karin. Waxay u qaadatay Inuu Cumar oo markaa Cumar ibn Khataab oo markaa madaxweynihii ah inuu jawaasiis diray oo loo diray in dad ilaaliya. Cumar bay markaa islaantiisii bay u dacwootay. Cumar arrinkaasuu sameeyey, dumarku iyagaa isu gudbiyo warkee. Markaasaa Cumar xaaskiisii baa Cumar u gudbisay. Waxaa tiri, gabadhii maxaad wey calaacalaysaa? Dadka kaleba ma raacaysi, dad ka soo warramay, maxaad ninkan uga daba dirtay? Waxaa kaleta ugu dartay, Nabiyullaahi Maxamed baa aaminay oon cidna raacin jirin, see bay ku dhacday inuusan isagu aaminin? Isagii buu yeedhay, war Mucaad, war maana cid ku raaciyey, maxaad ii dacweysay? Wuxuu yidhi, maya ehe, waan isaga aamusiinaye, raqiibka ilaaliyaha ee ilaalinayana Allah baan ka waday, in Allaha kaana calaykum raqiiba, marka iyadu baan isaga aamusiinaya. Markaasuu ku qoslay. Marka meesha maxaa ka wadnaa? Qofkii markuu madaxa noqdo yaa ka ilaalinaya? Laysa fawqahu ila Allah, axad ka sarreeya ma jiro. Marka qofkii marka uu madax saxa yahay laakiin qalbigiisa uu iimaan ku jiro, saasuu isaga ilaalinaya mas-uuliyaadkii dadka, hantidooda, hantida guud, amaanadooda, akhlaaqiyaadkooda, cadli buu u samaynayaa. Maxaa yeelay dadka oo dhan muhiimka agtiisa kama aha. Muxuu og yahay rabbigii isaga lahaa dhowaana hor istaagi doonaayo in uu isaga laftiisa uu hadda arko kulana tacaamuli doono. Qofka waxyaabaha cajiibka ah, iimaanku kolka uu qaan gaadho xaqaa'iqda ashyaada yuu bedelaa. Shay aad xaqiiqo u taqiino oo xaqiiqo moodeysay yuu ku leeyahay may, waxaaday ogeyd faalisa weeye, wax kale wey xaqiiqadiisu. Waxaa suuragala shaygan inaan u arko anigu musiibe iyo balaayo iyo halaag, adna aad u aragto guul iyo fawz. Waa had hal shay un ogow. Matalan qof meeshan jooga haddii hadda aan u imaado oon xabad ku dhufto, maxaad u aragtaa? De waa dishay, waad halaagtay. Ka waran kii xabadda aan ku dhuftay hadduu arko inuu liibaanay inaan dilo? Arrimaha iimaan baa keeni kara. Nin saxaabi ah oo la dhihi jiray Xaraam ibn Milxaan ibnu Xaraam la dhihi jiray, yaa wuxuu ka mid ahaa dad quraa ah oo nabigu dacwo u diray. Qisadu way dheereen. Dadkii dacwada loogu diray diinka inay gaadhsiiyaan la doonayey baa ballan furay, way dileen. Midun baa intuu xagga dambe ka maray buu waran xagga dambe kaga dhuftay. Markaasuu waxa arkay meeshan hortiisa warankii oo intuu ka soo baxay indhihiisa hortiisa taagan. Waranka markuu saa u arkay yaa wuxuu yihi, fuztu warabbi alkacba, walle waan guulaystay, Ilahay kacbada lahaa baan ku dhaartay. Kolkuu arkay warankii xaggaa ka soo galo wadnihiisa soo maray oo halkan iyo wuxuu yaqiinsaday inuusan ka kacayn oo uu shahiiday. Markaasu wuxuu yidhi, walle waan guulaystay. Bal fiiri, in lagu dilaa soo musiibo maahayn. Iimaankiibaa wuxuu u bedelay in la dilaayo inay tahay liibaan, naftiisii inuu waayo. Xaqaa'iqda noocaasa maxay saa wax u bedelaya? Waa raadkii iimaanka uu ku yeeshay noloshiisa, raadkii uu ku yeeshay wey. Geerida Bilaal ibnu Rabax radia allahu canhu yaa waxaa la yidhaha markuu dhimanayay maalintii u farxad badnaa bay ahayd. Wuuba wuxuu ku baxru rajis buu sameynayay, rajis yani gobay sida gaabgaaban oo baxru rajis la yidhaha. Wuxuu yani waa maalintaasu faraxsanaa baa la yidhi. Wuxuu lahaa, gadan alqa alaxiba Muxamadan wa saxbah, berri baan la kulmayaa kuwaan jeclaa, Muxamed iyo asxaabtiisi. Yani inuu dhinto oo ruuxdiisu ruuxu Muxamedin ay berri mucaanaqayso baa wax walba uga weyn. Gadan alqa alaxiba Muxamadan wa saxbah, waa geerida lagu faraxsan yahay oo loo baxrajseynayo, loo buraanburayo, lagu bishaaraysanayo. Diinka iyo tadbiiqiisa, awaamirta qaadashadeeda. Aayadda marka ay soo degto asxaabu rasuuliillah maanta ay markay soo degto maantaa la dabaqi jiray. Matal markay soo degtay qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum wa qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna, oo ay ku jirta walaa yubdiina ziinatahunna ilaa madhar walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina. Ha ku sii daayeen gabdhuhu jilbaabkooda, yani ha ku sii daayeen marada xijaabkooda ha sii daayeen. Gabadha iyadoo magaalada joogta, ila waa la iska qaawanaa markii hore, Yaa aayaddii lagu dul akhrin, guntiinadeeda intay jarto bay jilbaab ka dhigaysay. Lama sugayso inay jilbaab soo gato guriga tagto. Bartaas iyada ah, martaa iyada ah, kolkii khamrada la xarimay magaalada Madiina, khamrada waa laga cabayey, taqriiban guri walba khamraa dilay. Kolkii Ilaahay fajtanibuuhu markii la yidhi ka fogaada, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaam rijsun min fajtanibuuh, yaa qof waliba intuu soo qaaday ashuunkii ay ku jirtay buu kusoo daadiyey. Markaasay jidka si isagoo roob ku da'ay bay maalintii wada qoyanaayeen jidadku. Iltizaamka diinka islaamka saasuu sahal ugu yahay markuu iimaanku qawiyeysto. Marka waqtigii sii dhammaanaya darteed, iimaanka waxyaabaha inoo xoojinaya si aynu inoogu sahlanaato inaan Ilaahay ateecno maxaa ka mid a? Qur-aanka oo aynu aqrino inagoo macnihiisa ku tadabburayna, makhluuqaadka Alleh oynu ku fakerno, Ilaah subxaanahu wa tacaala abuurkiisa, si iimaankeenna u ziyaado, dikriga carabkeenna inaan dikriga ku badino, towbada inaan tooba keenna. Maalinkii Nabiyullaahi Maxamed isagoo nabi ah buu maalintii 100 jeer istikfaarsan jiray oo tooba keeni jiray. Ducaa, baryada Alle inaan badino Ilah subxaana wa tacaala, addacwatu ila Allah, Ilah subxaana wa tacaala inaynu dadka ugu yeedhno oo addoommadaaba ciddii u shaqaysta ikraamtee. Maxaad maya Ilaahay markaad u shaqaysto ood caamil alla noqoto, Ilah wuu ku caawinaya. Marka arrimaha iimaanka inagu caawinaya taqwaasaa ka mid a. Waqtiga oo ina soo gaadhay darteed intaasaan idinkaga tegaynaa. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.